Kadib wadahadalladii fashilka ku dhammaaday ee Iiraan iyo Maraykanka, waxaa ka dhashay in Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya ay duulaan ku qaadaan Iiraan, kuna dilaan hogaamiyihii u sarreeyay Ayatullaahi Cali Khamenei iyo saraakiishii u sarreysay ee dalkaas. Saacado uun kadib, Iiraan waxa ay bixisay jawaabtii fajicisada ku noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe. Waxa ay weeraro ku ekeysay Israa'iil iyo dowladaha Khaliijka ee uu saldhigga ku leeyahay Maraykanku. Isla ammintaasba waxay duqeysay Qatar, Baxrayn, Imaaraat, Cumaan iyo Sacuudiga. Shalay iyo maanta oo isxigana Turkiga iyo Asarbijaan, walow ay sheegtay in gacmo kale ay ka dambeeyaan, iyada oo dagaalku ku sii siqayo dalalka kale ee gobolka. Maraykanka iyo Israa'iilna xisaab ay si khaldan iskugu dhifsadeen dhibkii ka dhashay ayay dhadhansanayaan oo dhafoorada haystaan. Waxaaba u sii dheer dhiigbaxa dhaqaale ee ka soo gaaray. Xaggee buu ku soo idlaan natiijada dagaalkan bay kula tahay? Falowda noo taabo si si talantaale ah ay kuugu soo tallowdo tabinteennu.